بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Intaa kadib walaalayaal, waxaynu Ilaahi subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, kuwo hadalka dhegaysta kiisa wanaagsana raaca. Walaalayaal, waxaynu ku jirnay si aad la socotaanba maalmihii khayrka badnaa, 10kii maalmood adduunka ugu fadliga badnaa ayaynu maalmoodna ku jirnay. 10kaa maalmood baa gebagebo kusii dhow oo waxay markaa sii dhammaanaya. Innagoo guud ahaanba og in adduunyada aynu joogno raaligelinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo cibaado oon isagoo cibaadaysanno. Ilahina yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, oo in adduunkaba u joognaba cimrigana la siiyeyba uu yahay fursad la rabo inaynu ka faa'iidaysano, Ilaahi subxaana wa tacaala ugu dhowaano. Ayaa haddana Ilaahi subxaana wa tacaala fadaaishiisa iyo nimcooyinka sida goonida nagu siiyey waxaa ka mid ah in Allah subxaana wa tacaala inoo yeelay maalmo kooban ama wax weeye waqtiyo acmaasha la qabtaa wax weeye markaa ay aada iyo aada waxay markaa fadli badanta. Horan uga soo sheekeynay maalmaha fadaaishooda, mar rabo inaan ku noqdo. Waxaan sidin ku baraarujinayaa uun maalinta loo yaqaano yowmu Carafa waa maalinka ugu fadliga badan weeye cala alidlaaq. Maalmaha adduunyada maalinka ugu fadliga badan weeye, afdalu ayaami dunya cala alidlaaq. Maalin waxaan la barbar dhigo oo u dhigantaa ma jiro. Haddaba maalinta iyada maxay nala gudboon? Haddaynu jawaabta soo ururino, waxay nala gudboon in aynu maalinta iyada ah aynu waxa markaa guntiga dhiisha isaga dhigno, aynu markaa wax weeye u diyaargarowno sidii maalintaa adduunka ugu fadliga badan maalinkaa isaga khayrkaynu kala hadhi lahayn inaynu markaa gudagalno ayaa markaa laga maarmaa. Siyaaba aynu maalinkaa sagaalaad aynu khayrka kala hadhayno ama kaga faa'iidaysayno waxaa ka mid ah asawmu yowma Carafa, yacni maalintaa Carafa aynu soonno. Soonka maalintaa la soomayo waajib maaha, waa soom sunnaa, laakiin waa soom sunno oo fadliga laga helayaa uu aada iyo aada u fara badan yahay. Guud ahaan baa Rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay in soomka sunnada Ilaahi subxaana wa tacaala daraaddii loo soomo ajar badan laga helayo ayuu rasuulku waxweyn xadiis ku tilmaamay. Wuxuu rasuulku yihi qofka maalin Ilaahi subxaana wa tacaala daraaddii u sooma waxaa naarta laga durkinayaa 70 khariif, 70 sano in leg ayaa wejigiisa iyo naarta lakala durkinaya. Iyadoo arrintaas ay jirto oo soomka maalintan Carafa dee xadiiskaasna waxa weeyaan uu soo gudagelayo, ayaa haddana si gooni ah xadiis kale uu rasuulku kaga warramay fadliga markaa maalintani ay leedahay soomku maalintaa la soomaa. Markaa uu leeyay wuxuu rasuulku yihi qofka tilmaamay rasuulku qofka sooma maalinta Carafa in lagaga dhaafayo 2 sannadood dunuubtoodii, sanatayn, 2 sano, sanadkii tegey iyo sanadka soo socda ayaa waxaa laga dhaafayaa addunuub asakaa'ir ayaa laga dhaafaya, dunuubta yaryar ayaa markaa laga dhaafaya. Amaa dunuubta waaweyn, sida ahlucilmigu ay tilmaameen, waxaa laga maarmaan ah in iyada tooba saadiqa lala yimaado maca shuruuddeediina wadata ayaa laga maarmaan. Dunuubta yaryarse Ilaahi subxaana wa tacaala addoonka uu ka dhaafaya hadduu maalintaas soomo, niyo saalixa ah iyo waxaweyaan qasdi xasan uu ku soomo, waxawey markaa Ilaahi waa kaga dhaafaya. Marka waxaa la doonayaa maalinta iyada ah inaynu soonno, markaynu soonnona aynu soomkeena ilaashanno, aynu cibaado iyo Ilaahi subxaana wa tacaala raaligelintiisa aynu maalintaa kaga faa'iidaysano ayaa markaa waxweeye la doonayaa. Waxyaaba la doonaya waxaa ka mid ah kathratu ducaa, alla bari fara badan. Ilaahi subxaana wa tacaala iridiisa aynu gargaraacna la rabaa. Addoommo ducafa oo mar waliba baahan baynu nahay.
Baahiyaadkeenu ma dham wax weeyaan markaa wax dee la koobi karo maaha. Mar waliba wax weeyaan faqiiriin baynu nahay, Ilaahi subxaana wa tacaala raxmaadkiisaan u baahannahay inaynu markaa Ilaahi subxaana wa tacaala barino. Qof waliba si gooniya si caamaba inuu wax weeye markaa u ducaysaya markaa la doonayaa Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisto khayr addunya ka aakhiraba. Waxaa la doonayaa qofku inuu isagu isku ducaysto, waalidkiisa iyo dadka xaqa kulena uu duceeyo, muslimiintana si caama uu ugu duceeya markaa la doonayaa. Weliba wax weeyaan xilligan muslimiintu dhibaato fara badan bay ku jiraan fii kulli makaanin, meel kasta adduunka ay ka joogaanba waa yacni dhib bay ku sugan yihiin. In markaa loo duceeya la rabaa in Ilaahi subxaana wa tacaala dhibkaa si uu Ilaahay uga kor qaado. Ducada maalinta la ducaystaana wax weeye markaa dee wax weeye aqrab ila lijaaba, aqbalkay u sii dhawaasho badan tahay, maadaama maalin fadli badan ay tahay. Waxyaaba noocaas oo kale markaa la doonayaa inaynu qur-aankana wax weeyaan aada u akhrino, Ilaahi subxaana wa tacaala aada u barino, dhammaan wixii wax weeyaan acmaasha saalixaadka Ilaahi subxaana wa tacaala inoo dhaweynaysa aynu la nimaano markaa la doonayaa, oynu kaga faa'iidaysano maalinta iyada ah, si aanay maalintaas si dhayala inaynu nagu dhaafin, oynu ka fara qabsano la rabaa. Inaasan jeclaysan naftayda walaalahana ku baraarujiyo, ma jecelna hadalka sii dheereeyo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.